Ay sumcaddii ilmahayga iyo processkii ilmahayga lagu qaatay ee process kale igu aflagaadeeyeen, oo weliba xatii, subxaan Allah, Allahu akbar, alxamdulilah, ee ahayd macnahooda inay aniga miidiyaha iga saaraan. Marka faqsiga iyo nijaasnimada iyo sharci xumada ma ahan Xamartan, waa Xamar. Ilaahay baan ku dhaartay, shaqsi iska bada. Ani horta shaqsi waxaan ahay baasaboor wato, arrintayda aniga aan xatii loo geynaynin Soomaaliya loo geynayo dowladayda, anigu aan baasaboorkeeda watay, waxba ma qarinaye. Xamartan hadda aad rabi lahayd inaad dad ku handadaan oo aad iskugu sheekaysaan lacaga yaryar in dad lagu handado, caqliga iyo sharafkana kaa galay, sumcad Soomaaliya inaad ku dheesho, ha is ceebaynina. Dadka dibadaha joogay, dalka joogay, isku mowqif iyo isku sharciyaa loo baneeyey. Waxaa bilaabmatay in dadka la daba kaco. Waxaa kaloo bilaabmatay, iska badaa shaqsigan la yaqaano sibinaarada ka qaybgalayay, qofaa la aqoonin xatii haddii kiis lagu oogo in la baari karo. Xamarta aniga la iigu goodinayo ma Xamarta wuxuusan ahayn? Madaxtooyada aan hoos deganahay ma madaxtooyadii aabbahay xornimada u raadiyeysan ahayn? Mase waxaaba ka xariman yah Xamartu afar qof inay sheegato? Caqligaada, you know qofkaa tahay iyo qofkaa tihiin. Caqli xumadiina sidaad u joogteen, anaag dowladda Soomaaliya gacan kula jirto baad isku daydeen ilmo yar $100 inaad soo siisaan iyo $200 iyo wax lamid a. Ilaahay baan ku dhaartay, shaqsiga ku dhaqaaqi kara xatii waa shaqsi maskixiyan iyo jiriyan u xanuunsan. Qofka maanta Xamar joogo iska daa Faadme. Midda labaad oo kale, dad baa idhahay annagaa dadkaa horjoogno. Aniga dad la igama horjoogi karo. Waxaan la iiga horjoogi karnaa inii sheegayaa, anigu cidina maganu miihi. Dalkayga iyo dadkaygaan ka dhex shaqaystaa, dalkaana xaqan ku leeyahay, dadkaana hol ayaan u hayaa inaan adinka ogeyn. Markaa adinka intaad tagteen waddamo horumar leh, aad shiishada ishoos dhigayseen, gaaska aad isku halaynayseen, lambaradiina iskaga dheelayseen, dacwo isgelinayseen, sharciyadiina aad faloo ka dhigayseen, aad baabi'inayseen, anigu waxaan ku fikiraya adoo i caayaya ee ila orod sv aad inaana ciir qaadane, akoonkaygana uu jabo, baasaboorkaygana aan ku raaxaysto. Waa quusan weyseen. Arbaco ayaa inii qabaynayaa, Arbaco aan inii qabaynaa insha Allah. Marka mid inta badan anigu hadaladayda waxay u badnaayeen nolosha qofka biniaadanka lagu caawiyo, ee uma badnayn isgurubaysi, umana badnayn naxliga iyo buqliga laga sheekeeyo, oo anaa ka hor istaago oo dadka ka hortago oona bullying dadka lagu soo biyo xatii diido. Waxaan u malaynayaa qofkii ugu horreeyey 2021-da bullying TikTok loogu suubiyey inaan ahay, ama lagu booshgareeyey, lagu sumcad dilay, iyaga oo markaas garuubeysi socon jiray. Waagaas garuubeysigii dadkii qaar baa kala jajabay, qaar baa ilaa ayagii dib iskugu soo noqday markay anigu ii heshiiyeen. Adigoo xaara oo qabiil islaameed caynaya, eeg, adiga oo macsi iyo masiibo ka sheekaynayo baa waxaa rabtaa title-kii ina Ciise u ku jiray inaa xirato, shaatigii ina Ciise inaa qaadato, oo lagu dhaho Mrs Brambur waaye qofteedii. Okay, waa kuu qaaday, macnaha ka wato sagaarooyin aan socodkayga baraa jiray markaan idhahayo yeah, exact, 4 beriyaa laygu ka arkay ama 5 beriyaa meelo in la korkoray. Exactly, waan saxana oo biniaadinimaan u saxana. Haddana markaan hadlayo xatii hadaladeyda u fiirsada, dumarka waxaa mideeyaan idhahay maryaha ra'yiyadaa la kala duwan yahay. Anuu qabiilku ma xadgudbo, shaqsi ka shaqsi qof uma ataago. Markii la isoo doontana hadaladeyda Sida seefta ayay u dhacaan, dhag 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 dhag. Dad baa lagaa celinaa, adigana joog laguguma karo. Yaa waay waxa layga celinaya aniga? Tubaraac ereyga la dhahaayo, anuu tubaraacna ma aqaano, futraacna ma aqaano, erayada la sheesheegana ma aqaano. Hadduu qofkan wanaag aan ku ogaay oo ana ishinsanayo oo isharfaayo oo murtida iyo magaca aan uga weynaa igu qiimeynayo, waan u tegayaa, waan la qoslayaa haddaan jaanis haayo. Eeg, waan u tegayaa, waan la qoslayaa haddaan jaanis haayo. Haddaa adinka isdagaashaan ee labalaba isku tuntaan, I don't care. Markaa istumayseen, isdagaalayseen, iswadwadateen, garuubaysanayseen, anima ila tashteen? Qaaligiini ma ahay? May, waa ku dhawoyaa. Aaladaana na sintay ma sinin. Maryahan wada xiranaa, dumaraa noola wada mudaa, ra'yiga waa ku kala duwanaa. Inaan meelo isla ka korno, adiga haddaa jeclaysatay oo aad sharaf ii aragto, waa kula kuraya. Miidiyahan micnihii aan u soo galay ah waxaa ahaa dhaxal aan wato ee abwaannimo ee eheladayda kuna sharfan yihiin, laguna yaqaano, dad ahaana ku magacaaban yihiin dadkii yaqaana. Soo marka aaladaas Snapchatka ayaa waxaan ka ahay halkuu Subeer number one ka yahay ragga, aniga number one dumarka. Alxamdulilah, waxaa ii shidnaad Scandinavia oo dhan. Alxamdulilah, dadka oo aan media aqoonin baa laysugi jiray, miidiyahan ka sheekeyn jiray aaladda Snapchatka. Waxaan kaloo dhihi jiray oo hadalqabsigayga ilaa hadda uu yahay halaguu ooyo iyo meesha ka kac. Lama imaanin TikTok erayada qaar ee dadka anigu iga sii koobiyeeyaan, qurux badnow iyo isku mashquul iyo walaalay isdaaye iyo iskareemi iyo waxaas. Miidiyaha ayaan la joogay. Qofkuna wuxuu yahay ayuu noqon karaa, wuxuusan ahayn ma noqon karo. Saba marka sidaas sidaan u ahay ayaan 2021-dii miidiyahan aaladan TikTok oo lay wadwato. Gastiga hala baneeyo. Waa hadlayaa, waxaan ku hadlayaa hadal muhiim ah, waayo u kaadiya anaa in soo qaban doonee. Kaftan ma taagno, waxay taagan tahay isbarasho. Hadda iyo kow aan isbaranayno, buugga cusub oo barashadan furaya. Saba marka aan aaladaas waxaan u imid inaan markaan dad adinku aad u aragtaan dad markaas aan hadli jirin oo aniga iga sheekeynaya, qaabkayga iyo ilmahayga ka sheekeynayo. Xatii dad qaldame ayaa jira oo inaan caruurta aan dhalay 50 aabbo u yeelay iyo iyagoon i aqoonin dhahay still Sweden aan degana, annagaa naqaana. Xatii aniga dadka waxaan ahay qofki inta ku qabatay u kortay tiri, "Hello sister, yaad ii taqaanaa? Ayaad ii taqaanaa?" Macnihii haddaad hotel iyo aroos igu aragtay, ma nolosheedii waxaad ka warqabtaa ilmahayga oo maya. So marka qofkii horta waagaas 2021-dii afka dadka iska riday baana. Nacasta markay hadal barato waxay u moodaa libaaxa gooshka ah inay ku hadal tahay. Aqligaadu ha galo aniga iyo adiga, ama inkees waxaa layla jecel yahay inaana ahayn. Aqligaadu ha galo inaa still libaax sember waa libaax naagta la baxdaahe, inaan libaaxadii ahay, laakiinse ugaarta yaryarkaa ma ugaarsado. Dadaan kaa hor joognaa, aniga dad la igama hor joogo, dadna aniga ima hor yimaadaan, dadna aniga maba liiga hor istaagi kara. Xati ma la idhihi kara xati dadaan kaa hor joognaa, ma la iigu sheekeyn kara xati. Qofka aniga igu soo xadgudbo xadkiisa ayaan marinayaa. Waxaan u haystaa sharci, waxaana leeyahay aqoonteeda maalna midda ahna raggii gaalo ii dhiibi waayey ayaan ka dhashay aniga. Dadkii gaalada ugu talagalay $1 inay Soomaali ku darin, dadkaasaan ka dhashtay. You know inaan maxkamad furan karo, Inaan looyar leeyahay, inaan aniga Ilaahay aadanaha uga cabsado ee inaan wax walba suubin karo, inaan ku dacwoon karo. Waxaan anigu fahansanahay waxaan joogaa gasti qurux badan oo buuxo oo risaaqad ah Ilaahay iyo ummadiisaba ka sugaaye. Kan Allaha masiibo igu tuso inaan uga cabsado bini'aadanka Ilaahay dartiis. Xanuun aan arkana aan dadka qaar u dhaafo. Xanuun aan arkay iyo walwal iyo gaala naceebku Soomaali ay ku suubin karaan iyo cunsurnimada aan arka caddaanka leeyihiin oo markii kiis yar laguga oogo 55 meel oo xibnaha lagaa goynaya, taasaan Ilaahay dartii iyo cabsi Ilaahay aan ku aamusanaa maahane. Wallaahi suma wallaahi, naag lagu degdega miyaane. Naag tolkeed maalin cad BBC fo idaacad walbo Shiikh Shariif, maadaamaan shalay gabar abwaanadoo Soomaaliyeed ahay ee la wada jeclaa ee haddana dadka sadaqada iyo hay'adaha gargaarka ku jirtay, miidiyahan wasaqda ah ayaa dharna noo wada xiray, iilakiina simay, ra'yiinan igu mid ahayn qaarkiin, garaadiinan igu mid ahayn, garashiinan igu mid ahayn, dadnimona 22 mar ah indheera. Rag xuraysan oo Ilaahay xureeyey oo meel wacan oo Muduga deganna waa kasoo jeedaa. Anima miskiintaad ii malayseen? Gabadhan waa gabar reer Xeraalaa, gabadhan waa naag reer Muduga, gabadhan waa naag reer Galgaduuda. Naa gabadhan dadkeedaa taliyo, naa gabadhan tanaad loo talin karin ee kasoo jeedaa, naa gabadhan tolkeed taariikhda Soomaaliyeed ee dhinac ka qoraan. Dad baan kaa hor joognaa. Aniga dad liiga hor joogaa, anigaba aaba dad liiga sasabaaba miya? Macnihii gaaska markii la cabo, Faadumo videogeeda la arkaa, waa dili kartiin. Maa niisoo sawirmayso? See ku fikirteen? Ya number one oo kale waxaan usoo noqonayaa faraha layga hayo la sheegayo. Miidiyahan wasaqda ah waxaan ku bartay shan xaaraana iyo shan xalaala. Duub duub eedo, aniga anoon sinji dadka dhaamin baa hadlaa. Duub naagta dadka hadalka barta ahaani 2015-tii. Adiga maada hadlayn. Ani markaa hadlaaya, markaa aniga aan diyaaradaha duulaya, hadda mabaxooyaa barfuunkaanaan gatay, saanaan subiye, kanaan subiye, markaa dhahay legend am legend, lajamad saas kor kor Ilaahay mooye aan aadanaba wax ka qaadi karin aha. Soomaaliyadaad ku nacnacleynaysaana naagtii aabeed xornimada ku gelin. Laga yaabay aabbaha inuusan cashir Soomaaliya kale, laakiin aabbahay madaxtooyada Soomaaliya laga furayaa. Dacway gabadhayda qabtaa hadduu dhaho aabbahe ma Jenaraal Ciisa dhalay inta la dhaho saas ii gudbinaa. Jenaraalaan kasoo jeedaa. You know qofkaan ahay inaad degdegtay, inaan tabaryaro igu aragtay, qosolka iyo TikToka aan dadka la qoslaya igu teetalka ahayn, dumarnimaan u xeerinayaa, dadnimada igu jirtaan u xeerinayaa, gabar dad nasaba kasoo jeedinaanaan xeerinayaa. Qofka aan dunta wacnayn wuxuu sheegtaa inuu muslim Ilaahay duleeyo, wuxuuna caayaa qabiilo islaameed. Miidiyaa 9 sanaan ku jiraa, 9-ka sanoon ku jiro laba hobseed ah qabiil la iga geliyey, aniga oo weliba ka hadlaya oo dhahay war saas aniguma wax umadiina saasaan u waday. Haddana hadalkayga marka aan hadlaayo ma waxba ma waayo, mana la iisoo sheego, taleefanana la iima diro. Aniga saas u hadal saas la ima dhaho, anigaa taliya, la iima taliyo, maadaama nin talin jiray dhalay. Eeg, aniga ayaa taliyo, la iima taliyo. Aniga WhatsApp groupna ma aqaano, naaga la isku keenana ma aqaano, xan la wareejinayana ma aqaano. Haddii qofku khayr uu groupka uu wado waan qaabilaa sidaan iyo sidaan. Waxaa soo hartay gabdhaha aan wato. Gabdhaha aan wato shanta xalaashaa ah ii hartay. Aniga shanta xalaasha ah ii hartay. Shanta xalaashaa qaabkay ku hartana haddaan kuu sharaxa insha Allah. Bataatan Anaa kuu soo istaagay, anaa ku iri Faadan Buraanbura lay dhahaa, kuna magacaaban murtidii awoogay, Allah u naxariistee. Ee kuma dhihin waxaan ahay midii ilmaha laga qaatay, waa baahanay, waxisii kuma dhihin. Eedo, eedo, hadalka kale hel. Kuma oran gabar waxaan ahay dirah ee baahane. War Nairobi kuwa businesska ku leh aa akoonkayga lacag ku shubi jirane, Soomaaliya qaar jooga akoonkayga lacag ku shubi jira si aan u xaragoodo. Dumarka qaar miidiya sooma galaan, Maraykanay la wada joogaan ee Yurub, afarta adduun daclada Ingiriiska la wada joogaan. Waxayna intaa ka doorbideen maadaama shaqsi adigu caana ataa murtina ku caanbaxda een dhib aadan ku caanbixin. Waxaad kala qaadaa inaan niiko ku caanbaxay iyo inaan ba iyo hoog aan sheegto ku caanbaxay iyo inaan ku caanbaxay oo kale murtidayda kala qaada. Habar, salaamu calaykum. Siti. Kuma oran markaan miidiyaha imaanaya kandu yalba mee, kuma oran. Ee maxaan ku dhaha mataqaanaa? Walaal, waan qungeeyaa, ma i caawin kartaa kuma oranay. Waxaan ku yidhi murti ayaan leeyahay oo aan maalayo oo dhaxal awowaheeya, tii ayaan rabaa inaan ku shaqaysto kuna sharaf badnaado. Ee kuma dhihin waan baahanaya, mas-uul iga noqo, waan dhibanahay, i caawi kuma oran. Lambarka kale oo saddexaad, miidiyahan markaan soo galay shaqaan kusoo galay, still shaqadii aan ku jiraa. Kuwa kaloo waxaa kuu soo harta dhahaya alla gabadhan sidan sidan. Walaalay, anigoo fanka iyo sugaanta xambaarsan leh i baratay, kii leena ku dhex jiraa. Arrintan kaloo dhacdana shar iyo kheyr waxaad u aragta adiga, aday kuu taalaade, jooska adaa iskale. Sida anigu wax la iigu riday iyo sida aan wax u arkay iyo siday wax u dhaceen, anaa miidiyaha keenay, aaladeeda YouTube-ka keenay, ka sheekeeyey, dad badanna caawiyey. Maadaama aan hadal adeeg leeyahay, aan murtida ku magacaabanahana, dad badan iyo intaasoo cunug iyo intaasoo qoysaan badbaadiyey. Aan u sheegay cunsurnimada ilmaha looga aqli badin karo, loo qaato qofka markii ilma laga qaato loo dhibaateyn karo. Hadalka dadka aan iskugu aadiyey still kiya ah. Marka dadka marka aan barta media ka barta aaladan TikToka, aaladan wasaqda ah, anoo dhowr sano ka hor ka waaninayo waa ku jira YouTube-ka, war aalad xunaa imaatay, sidan waay aaladan. Marka barbaleenkeeda aaladan waxay tahay aan ku amro, aan ku wado, ra'yigaan rabo aniga ii raac. Ani anaa nin taliya i dhalay, ani anaa tashto, la iima taliyo. Haddana shaksi sharaf ku caanbaxay baan ahay. Ha soo dhawow marka, haddana soo deg mar saddexaad. Sax, meeqaamka iyo sharafta aan fadhiyo, dadkan Ilaahay i siiyey oo Soomaaliyeed oo quruxda badan leh, oo dadaan dadkaygeenoo ii duceynayo, hadiyado isiisanayo, i ammaanayo. Exact waa rabtaa maaha inaa yeelatid wadadee ku yeelanay. Marka anigu qof bini aadanana iskalama weynaado, qofna la ima dhihi karo uma tigi kartid iyo tubaraaca ka socda iyo anaa la ii talinaa miya? Anaaba layla hadlayaaba, anaaba taladii laygu soo daraba. Yaa waryaada naagii Facebooka soo dhameey aa 2021-dii aa meeshaan isku baabi'inee, ciyaaladan hadda soo baxa oo qaar sagaarooyinkeyga ay ku jiraan. Waryaa saqiiraadtiina kabiirka ka leexda, sakataraatulmowtka aa saarna umalaynaani. Waddada aa ku socotaan waa wadda saqiiradiina ay ku baabi'i doonaan. Waxaana waa wax aad barateen, hadalaa shalay baratay, aa rabtaa qof 100 sano ka hor hadli jiray inaa la hadasho. Hooya imaatay, suga, hooyadii labaada imaatee. Hadal oo aan xigmad iyo murti ku midta kale marka ay dhahaysaan waa suurootaan, suurahaba anaaba dhalay, waa faanta alile naa inaan faana. Rag ayaa ka dambeeya, dumar ayaa ka dambeeya, tolkeyaana ka dambeeya. Alla tolkeey, Ilaahu ii dayso. Maxaa dhacay? Cawaantan oo kale ayaa miidiya inta timid aa maanta irifi laheyd, Alla ree tolkeeyo, ilaah waa iga kiin qaadin. Tolkeeyo, meel kastaad joogtaan, duco iyo sharaf iigu noolaada. War waxa hooy baaba jiir caashow galaya, baaba caashow gal, iigal, iigal, meeshaad ii fadhiiso haddaa rabto, inta ii fadhiiso. Haa. Waxaan tolkay u sheegayaa magaca guud oo aniga ka dhashtay waa in jeclahay, abaalkiina ma gudi karo. Waxaan igu taata lahayn ayaa maanta iga sara mariseen, waana in jeclahay. Wax aan inagu masliyo adduun iyo aakharana ma jiro. Farxadda aan inii haya Ilaahay baa og, waana iniga mahadcelinaa. Waxaan kaloo usii sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo asxaab ila ah oo qabiil walba leh ee i jecel ee igu qiimaysa murtideyda ee wanaagayga igu qiimayso, jazaaka Allah khayr. Lambarka saddexaad een ka hadlaya waxay tahay, haddaa adi i wanaajisid oo aan kaa arka wanaag, oon kaa arka title-ka iyo cabirka aan saaranahay, miisaanka aan wato oo murtida ah oo Mrs Buraanbura, ood i tiraa soo dhawow, qolkayga kusoo dhawow, waan kuu galayaa walaal, waan kuu imaanaa, waa kuu sheekanaa, waa iska tegaa. Waxaan aqaanaa shaqsi aan ku ogahay dadnimo, haddaa tahay waa kuu imaanaa. Lambarka kale marka ilanay maxaan ahay? Gabar bulshadii ka dhex muuqato, hooyo Soomaaliyeeda, haddana gabar caan caan dhalay, sanka biyaha soo cabto. Eeg, maxaa aniga meel walba Soomaali joogta ii wadwadaa mataqaanaa? Anaa iska ilaaliya shaati qabiil inaan xiran, anaa iska ilaaliya dadka Soomaaliyeed inaanan qabiiladooda ku xadgudbin, anaa iska ilaaliya libinka oo qof walba leeyahay inaan u istaago. Markay soo xadgudbaan sagaarooyinka WhatsAppyada iskugu sheekaynayana, inaan sidaan oo kale aan dhaho, istilaab inta saaraan dhaho, waad qaldan taha. Lambar WhatsAppkayga ma soo wici kartaan, cidna aniga lagama horjoogi karo, la iimana goodin karo. Libinta iyo qiimaha Ilaahay isiiyana Ilaahay ayaan ugu xamdiyaa. Dadnimada aan dadka kula dhex joogana aniga ayaa mahaddeeda iska leh. Aad iyo aad aa iskugu kalsoona. Meeshaan rabaan tegayaa, qolkaan rabaa tegayaa. Magac miyaan sheegay? Maya. Wixii lagu haayo baqliga iyo naxliga gabdhaha Soomaaliyeed lagu kala dilayna waa ka hadlayaa. Weligeeyaa ka hadli jira, weligeeyaa rawaayado ka jili jira, waana suubinayaa. YouTube-kayga naayaa goortaan furtay intaa ilmaha layga qaadanaya qaracanka qurbahana naagta kasoo hadli jirta ah. Naamaba na taqaanaane, anaguna wax nagu dhex jiraan oo wax alifno, murti aan wadano dhaxala oo wax naga dhex maaxayaan, maba na taqaanaan. Dharkaana xiranaa nagu aragteen, damiirkeena iyo dubkeena hoose ma taqaanaan. Waxaan kasoo jeeda adinkoo akhrisanina afkiina weyn balaq igu soo siinaysaan aniga. Baad ileediin dad baan kaa horjoognaa. See dad liiga horjooga aniga? See dad liiga hor istaagi karaani? Say anigu naago ii dhigi kartaa naag baan ka hor istaagsana? Say anigu naago group nayaa markaan jiifto say isoo wici kartiin? Say ku dhici kartaa? Yaa lambarka kale gabadhaan laygu haysto haddaa iniin sheegaya, habeen iyo maalin iyo dheyl leyla wa nahaar aan ayadana wacaa, aan dhaha, ma nabad qabtaa abaayo? Xala ma baride, see tahay? Ayadana ani ay tiraa see tahay. Maxaa na mideeye mataqaanaa? Uurka na gubanaya na mideeye. Dad gabdhaha Soomaaliyeed oo group ah oo ilmaha laga qaatay ayaan haystaa. Ayagaana ii doortay inaan noqdo gabar ay la tashtaan ee wax hadday dhacaan groupka loogu keeno. Waxaan weliba ka caawiyaa erayada qaar, waxaana weliba ku dhahaa, eeg, waxani waxani waxaan nagada media markaa soo gashaan, adinka beerkiina dhambalane qosol iyo dadka wehel kasoo dhex doonta. Anigu qabiilna qofku kuma caawiyo, rikoodhiyaalnama duubto, taleefonkaygana rikoodhi ma leh. 9 sanana media ku dhex jiraa. Cimrigay afar taleefon iyo saddex taleefon aan kala wataa. Cimrigay aley hebelowga ab kala soo degsado, warar kala duubana ma duubo. Xatii ani dadaan caddeyn kahaya xatii weligay ma daba kicin. Xatii dadkiina qaar adinka in aaminay oo adinka aad iswadataan aan aniga dhahaa saas may dhahda, haa waa saxay, saas iyo saas waa ku wada hadalleeyahay, ma saas ba ahaa? Haye, aqligeeda waaye, waxaan iga dhaaf. Waan tagaa, waan isla hadlaa. Maxaan dhahaa? Waa isxisaabiyaa. Ina ciisoo yaa taha Number one waxaa tahay murtidaadii oo faamilkaadii sharafkii. Number two, qoys sharfan oo culumaa oo cisii sharaf lagu yaqaanaa kasoo jeedaa. Number three, marwaa tahay sagaal dhala. Number four, business woman aad noqotay. Lambarka shanaadna waa inaa markaa qadka soo xadka soo dhaaftaan aan sharciga ina baro. Shanta inka saara sharciga, shantaas lambaraa ku taagana. Kir anoo ku dhihin, kac anoo dhihin, qabiil caayin, sharafka qofka biniaadamkana anoo u gufin. Baahiyaan kugu dawarsadaa jirtee banaanka soo dhig, sister. WhatsApp groupka aad iga soo wacdaan oo tiraadaan sidaanaa jirto, dad baan kaa horjoognay, taleefanadaa naga qaweysa, ama ma isoo wici kartaan. Cidna laygama horjoogi karo, cidna ani uma gafo, anaa la ii gafaa. Markaan fiiriyo oo aansan igu teeta lahaynna, horay ayaan uga socdaa, markaasaan qosol ku jagacsiiyaa. Xatii dadka ay wataan dadku kuma colaadiyo. Aniga weligay heblaha la hadli naagma dhihin, xaashaa wujuud. Alaabta reer bariga markaan ku tuurtaan jeclaha, xaashaa wujuud. Aniga heblo lama hadli karta, heblo ma dhaho. Maxaa dhacay? 75 ah garaadada oo dumarka garashada lahaa isaaran. Ragaa igu qarwo, naa rag baa iigu qarwo, naa rag baa halka heesoo soo dhiga luuqa ii soo galo. Laguma gaaree ma garoobowda, rag baa i dhaho halow eeg. Markaasa aniga maangaab u noqonaa miya? Kuwa aniga aan casharada siiyaa marka googa iyo cadal la dhahaa miya? Miidiya inta soo galo yaa ilaahan iigu dhaariye, ma waxaasaad iga sugayseen? Naagtan waa faantaa. Naa ma faanay, afkaan ka hadlaa. Haddaan faanayo wax badanaan ku sheegi lahaa. Ma kuwaasaa la hadlaa marka? Yaa meeshaan doonaan tagaa, qolkii layga soo qaban karo aniga aan jeclaysto, sheekadaan jeclay waa la sheekaysanaa. Haddii lay dhaho heblaa ku caynaysane, waxaan leeyahay maxay i tiri saas? Waa saxa, ilmaha waa la qaatay, waana cabsanaayay, maxaa ka qaadi kartaa? Unbaan warku ku dhameey. Haye, maxaa kale? Tasid ilmahan one day maxkamadooda dhiib laguma dhihin. Ilmahan rag baa dhalay, rag bay ka soo jeedaan, rag ragga lagu seexiyaa dhalay ilmahan. Eeg, rag ragga lagu seexiyo oo Galgaduud laga yaqaanaa dhalay. Gabadhan waxay ka soo jeedaa dad dhan ka farcameen. Eeg, gabadha tan aad easy u malaynaysaan, Ilaahay baan ku dhaartee, 100 geel oo halaa gabadha loo gaday aane masaajidadaa looga duceeyey gabadhan. Gabadhan Galmudug iyo Galgaduud oo dhan oo isku tagtay aa la yidhi gabar ree hebela. Ducadaasaan ku socdaa karaamaysan. Markaas aqligiina waxaa rabtaan inaad maskixiyan iyo jiriyan bal inaynan u fiyoobeen inaad tiraa dad baa lagaa hor joogaa, dad baa lagaa hor joogaa. See aniga dad laiga hor joogi karaa? See ani laigu degdegi karaa? Ananaa taliya, see laigu talin karaa? Ani cidna ma caayaay. Mideeda kale, aniga qof beri la igu bartay, hadday xunta iyo hadday wanaagsan tahay, nabadgelyaan siinayaa.